Arrinta walaalkay uu weydiiyo ku saabsan duruufaha dadka Soomaaliyeed haysta, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, walaalayaal, horta waxa laba waxyaaboodaan u kala saaraynaa. Mid waa arrinta dabcan laga hadlay oo ku saabsan magaalada iyo dareenka ka jira arrimaha la xidhiidha canshuuraha. Waa ogtihiin dalkeennu dowladdis buu ku jiraa. Dowladdiskaasi laba meeloodba waxaa laga yaabaa inuu culays ka wajahayo. Mid waxaa waaye dadkeennu inaanay u baranin nidaamka canshuuraha iyo sida loo qaado oo ay tahay wax ku cusub oo culays badan ay kala kulmi karaan. Mid kalena waxaa laga yaabaa hay-adaheenna laftirkoodu inay hay-ado tababar ku jira yihiin, marin habaabin badan iyo xog badan oo aan sax ahayn iyo waxyaabo badan oo aan sax ahaynna dadkii iyo muxuu aha loo kala gudbinayo. Waxaan laakiin idiin xaqiijinaynaa arrinta cabashooyinka dadweynaha ku saabsan. Hore waad ogtihiin dadaalkii loo geliyey iyo tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidii loo xalliyey cabashooyinkii taagnaa. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa oo aan u xaqiijinaynaa, sida hadda wasiirku sheegay, dowladdu inay mashquul ku tahay inay dadka muwaadiniinta cabashadooda ka jawaabto. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigii ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa in markiiba la saxay. Waad la socotaan garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu inta iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aamanoo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeenna ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas-uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xallinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Annagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xidhiira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan.